Hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo lagu dooranayo saacadaha nagu soo aadan madaxweynaha toddobaad ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sii qulqulaya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay halkaas ammaanka si weyn u sugaya ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo ka amar qaadanaya guddiga doorashada ee baarlamaanka dowlad goboleedkaas ay iska soo xuleen oo ka shaqeeyay doorashada guddoonka golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale si weyn halkaas ugu sii qulqulaya xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo u muuqda in si weyn ay u qaadanayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay ku doonayaan in ay ku meelmarsadaan, bannaankana kusoo dhigtaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee talada kasii degaya, ayaa waxa uu u arkaa inuu haysto xubnihii ugu badnaa ee xildhibaanada ah, isla markaana uu mar kale kusoo bixi karo hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Arrintaasi waxay u muuqataa in ay tahay mid laga arki doono hoolka baarlamaanka iyo qaabka ay baarlamaanku u codeeyaan. Xubnaha kale ee doorashadan sida weyn u tartamaya ishana lagu hayo waxaa ka mid ah wasiirkii dhowaan is casilay arrimaha dibadda Soomaaliya Haruuse, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda isna danjiro hore oo Mareykanka ah oo waa Axmed Ciise Cawad, gudoomiyihii guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay General Asad Diyaano, waa taliyihii hore ee ciidanka PSF iyo musharaxii kalkii hore Siciid Deni uu kaga guuleystay xilka madaxtinimada. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha sida weyn u loolamaya isla markaana isha loogu hayo waa ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland iyo nin saaxiib dhow ay ahaayeen Siciid Deni, balse ugu dambeyn duruufta siyaasaddu kala geysay. Dhinacyadan ayaa ah kuwa ugu badan ee sida weyn isha loogu hayo isla markaana laga fakerayo hadba sida ay u kala xudxudan karaan xildhibaanada. Xalay wixii ka dambeeyay abbaare 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, waxaa musharaxiintu ay fureen qasnadahooda, waxaana si rasmi ah ay u bilaabeen lacag bixinta oo dhinacyada xildhibaanada ah ay lacaga tira beel ah ka qaadanayeen. Arrintaa ka taagan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Puntland ayaana muujinaysa in xalay la bixiyey xaddigii lacageed ee ugu badnaa. Musharaxiinta ayaa midka ugu yar waxa uu bixiyey 1.5 milyan oo dollar, iyada oo xildhibaanadu ay lacagahaas kala qaadanayaan. Musharaxiintan dhowrka ah ayaa la kala xulanayaa, waxaase mar walba la isku hayaa xubnaha musharaxiinta ee kaalmaha hore ku jira ama noqon kara kuwa saameyn leh marka la fiiriyo dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaana xaaladeedu waxay u muuqataa inay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada ka fekeraya hadba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan ayaa ka dhigaya inaysan jirin wax sidaa usii badan oo dhinacyadu ay qaadan karaan, isla markaana waxaa tallaabooyinka Puntland si weyn isha uga daawanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku dayo dhowr ah oo ay faragelin ugu sameyn lahayd doorashada dowlad goboleedka Puntland ku fashilantay, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Marka la fiiriyana waxay ka dhigayaan caqabadaha iyo culeysyada taagan in marba marka ka dambeysa ay u muuqdaan dhinacyadan in aysan marnaba faragelin ku sameyn karin. Xubnaha musharaxiinta ah ayaa qaybtood isha lagu hayaa loona arkaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay taageerayso, waxayse dhinacyadaasi iska fogeeyeen in dowladda Soomaaliya ay taageero ka helayaan, iyagoo sheegay inay keliya u loolamayaan Puntland inay hogaamiyaan oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya xil ka rabin, isla markaana wasiirnimada ay dowladda federaalka Soomaaliya hayso ay raadsan lahaayeen Haddii aysan wax saameyna ku lahayn xaaladaha taagan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa u muuqdaa in uu hadda ka fakarayo qorshihiisa kan xiga, islamarkaana uu doonayo in doorashada mar kale uu kusoo laabto, iyadoo ay dhici karto Siciid Deni in uu si rasmiya u qaato go'aanada, tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaanadiisu ay u muuqdaan inay ka fakarayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la fiiriyo doorashadan ilaa iyo hadda loo dareeray, afarta musharax ee ugu cadcad uguna saameynta badan marka laga hadlayo, dadku iskuma raacsana. Inta badanna waxaa jira musharaxiin siyaabo kala duwan looga hadlayo. Waxaase la isku raacsan yahay oo keliya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland xilligan hogaaminaya, Siciid Cabdulaahi Deni, uu dheef badan ku leeyahay baarlamankan cusub, islamarkaana loo arkayo in ugu yaraan uu soo gaari karo wareegga labaad. Marka isaga laga hadlayo, waa xaqiiq in uu koobaad ahaan hogaaminayo xubnaha musharaxiinta ah. Waxaase laysku hayaa saddexda xubnood oo kale ee ugu saameynta badan. Waxaa sidoo kale dadka intooda badan ay isla fahansan yihiin in Haruuse, wasiirkii dhowaan iscasilay arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, ay labaduba yihiin laba xubnood oo aan la dhayalsan karin, iyadoo taasi ay ka dhigayso in dhinacyadan la isku raacsan yahay in ay yihiin labaad iyo sidoo kale saddexaad. Haddaba dadka odorosaya doorashada Puntland ee maanta waxay isweydiinayaan, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharaxa koowaad ee marka la fiiriyo wareegga koowaad ugu codadka badan kara, islamarkaana loo arko musharaxiinta labaad iyo saddexaad inay kala yihiin Haruuse iyo Xasan Shire Abgaal oo Garowe kasoo jeeda, yaa noqon kara waa kaalinta afraad? Waxaa la isku hayaa kaalinta afraad iyo cidda geli karta. Waxaana dadka qaybtood ay sheegayaan in guddoomiyihii guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax, uu geli doono marka la fiiriyo dhankaas iyo doorashada waa kaalinta afraad, halka dadka qaybtoodna ay ku doodayaan inuu ka saameyn badan yahay, islamarkaana wasiirka hore arrimaha dibadda garaafkiisu kor usoo kacay, xildhibaano badanna uu helay saacadihii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa in si weyn ay dhinacyadu loolankooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaba hoos ugu dhigeen, meeshana laga saaray dhammaanba waxyaabaha muujinaya saameynta iyo sidoo kale inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadu ay sii fiirin karaan. Doorashadan hadda waa loo dareeray, waxayna u muuqataa in dhinacyadu ay si walba u qaadanayaan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan, iyadoo xildhibaanada iyo inta badan mas'uuliyiintu ay si weyn isha ugu hayaan waxa soconaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo.